Aniga waxaa la yidhaahaa magacaygo saddexaad Maxamed Xasan Sheekh. Waxaan ka shaqeeyaa Ministry of Health. Waxaan ku takhasusay xagga indhaha, ophthalmology, ophthalmic assistant. Arrintan waxay iskugu jirtaa laba qaybood: dadka waaweyn iyo caruurta. Caruurtaas oo waqti badan habsaameen oo barkood maaragtay nabaro ku dhaceen, waqtigii la rabay in la qalana maaragtay ay noqonin duruufo daraaddeed. Marka hadde shalay waxaan ka bilownay screening the host community Dhadhaab iyo Xagardheera, I mean Xagardheera iyo Ifo. Caruur aan inta ka hore indhaha ka qalnay iyo bar aana ka qalinba waan cabirnay. Shalay waxaan helay 28 caruur oo Gaaris loo diraya oo in lagu qale. Maxaa yeele meeshan laguma qali kara Dhadhaab, mashiimo oo takhasus oo gaar ayaa loo baahan yahay. Ilaa waxaan screen garaynay shalay ilaa 200 oo qof oo caruur iyo dad waaweyn ah. Ilaa 50 qof waxay ahaayeen maaragtay indhaha oo cudurka la yidhaaha cataract, oo maaragtay cataractaasna waxaa keenaa maaragtay da' baa keenta, nabar kugu dhaca keeni, waxaa keenaysaa sokortaa keenaysaa, cudurro badan baa keenaa. Waxaa keeni injury, nabar kugu dhacaa keenaya, waxaa keenaya age, waxaa keenaysaa starvation, jirka waxaa nafaqada ku yaraadaa keenaysaa. Kuwa barkood waa lagu dhalan, waa congenital. Pressureka indhaha caruurta, dadka waaweyn, waxyaalo badan baa keena. Laakiin cudurka hadda dhulkan u badan waa injury iyo age related cataracts. Kuwa barkood waxaa waaye kuwa indhahoodaba dhinteen oo nabarro intay ku dhaceen waqtigii la qali lahaana aan maaragtay ka habsaameen. Markaa indhihii marka ay gabaabsadeen waxba ma laga qaban karin, si saa'id baa baahi loogu qabaa. Maxaa yeelay organization oo isu soo maaragtay isu soo bixiyeen unbaa maaragtay yaa dadkan yaa caawiyaan. Cudurro waxaa jiraan hawada ka dhashaan oo allergyga ka mid ah. Advanced hadduu ahayn allergyga, daawo un baa loo qori, wuu iska raysan qofka. Weliba badi health education buu qofka u baahan yahay, daawo un in lagu wada ma aha. Mostly waxaa keenaa qoraxda kulul iyo siigada dhulkan. Waxaana loo aqaanaa cudurka reer guuraaga, nomads disease baa la dhahaa. Marka hilbaha kaa soo baxayeen indhaha, marka hilbaha marna way iska noqon markii qabowga waad iska fiicnaan. Meel qabow haddaad tagto hilibkaa wuu iska baabi'i, laakiin dhulka kuleelka ah hanuun aad buu ugu badan yahay. Qalliinka haddii Alla yidhaaho waxaan bilaabaynaa waa laba qaybood. Qalliinka laba qaybood buu u dhici. Mid Gaaris buu ka dhici oo waa caruurta oo u baahan in la suuxiyo, caruurtaasoo in la suuxiyo. Mashiin kale oo vitrectomy machine bay u baahan yihiin oo halkan aan la keeni karin. Dadka waaweyn waxaan bilaabaynaa taariikh 24, taariikh 23 tiimka weynaan inuu imaado, taariikh 24 qalliinka aan bilaawno saddexda xarabo iyo host community. Host community aan ka bilaabaynaa, marka xarooyinkaan ku xijinaynaa, xaro walbaba maalinkeeda ay leedahay.